Waxay bulshadeenna amba shacab iyo xukuumadba aynu sabootinnay daraad sheekheennii weynaa, yacni waxa weeyaan Sheekh Cali Warsame Xasan, oo magaalada Burco lagu aasay maalintii Arbacada. Sheekh Cali Warsame, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, dembigiisii Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafo, jannadii Farduuse Ilaahay subxaana wa tacaala ha geliyo. Walaalayaal, sheekhaasi wuu geeriyooday, culimo ka horaysana way geeriyooday, adduunyadana waa laga wada tegaya, innaguna geeridaa baynu ku xukumannaha. Qof walibana tan wuu ka tegayaa, laakiin qofna raad wanaagsan baa ka taga, qofna raad wanaagsan baa ka hadha, qofna waa laga raaxaystaa oo waxaa la yidhaha kii sharka badnaa, kii dhibta badnaa ayaa ina dhaafay. Sheekh Cali Warsame waxaa ka markhaati kacay khayrkiisii iyo wanaaggiisii iyo dacwaddiisii intii janaasadiisa soo xaadirtay, intii daafaha adduunka ka soo ducaynaysay, intii waxa weeyaan u damqatay, intii jeclayd inay isdul taagto janaasadiisa inay u suurtogelin. Kumuu helin kursi iyo madaxtinimo dowladu madax ka ahaa, kumuu helin ganacsi iyo tijaaro iyo xoolo badan uu lahaa, kumuu helin wax kale. Wuxuu ku helay magaca iyo maamuuska addacwatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala wa nashri alcilmi waalkhayr, inuu dadka dacwad gaadhsiiyo, manhajkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo towxiidka inuu dadka gaadhsiiyo iyo khayrka, inuu dadka wanaagga la dhex taagnaa muddo dheer, inuu waxa weeye khayrkaa ka shaqaynayo noloshiisa uu ku dhammaystay ayuu taa ku helay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahanya, walaalayaal, casharadaynu ka faa'iidaysanayno. Dadka dhallinyarada waxay ka faa'iidaysanayaan sheekhaa waxa lagu yaqaanay yaraantiisii cilmi barasho iyo dadaal uu waxa weeyaan cilmiga u go'ay. Itoobiya u rixlaysay isagoo yar, Sacuudiga jaamacadaha, labada jaamacadood ugu waaweyne culimmadu ka soo baxaan ayuu labadaba isku maro, midna waxa weeye jaamacaddii ka qaatay, midna maastarkii ka qaatay. Waxaa lagu tilmaamaa shakhsigii koowaad ee Soomaaliyeed ee waxa weeye shahaadada maasterka ka qaata jaamacadaha Sacuudiga ayuu ahaa. Markii uu qaatay lamuu fadhiisanoo kamuu xamaalan, halkaa waddankiisu la yimid dacwaddii iyo khayrkii inuu dadka gaadhsiiyo, oo lagu dhibay oo lagu eryaday oo lagu xidhay oo waxa weeyaan firdhad. Waxay culimmadu noo sheegeen halkaa maaragtay waxa weeyaan biriishka agtiisa in maalmo fara badan guri lagu qarinaayey oo sidaa loo daydeeyey wakhtigii dowladdii Siyaad Barre, oo araggiisa la doonayey meelun in laga helo. Markii dambena Jabuuti waxa weeyaan loo tahriibiyey oo loo dhoofiyey. Waxa weeyaan walaalayaal, wuxuu ka tegey sheekhaas dadaalkii dacwaddiisa Ilaahay ma khasaarin. Wuxuu ka tegey kumaanaan kun oo ducaada oo khayr jecel oo maanta jaamacada haya oo waxa weeye macaahid haya oo masaajid haya. Bal waxaynu odhan karnaa maanta inta joogta waa ardaydiisii iyo ardaydiisii ardaydoodii weeyaan. In fara badan oo ka mid ah waxa weeyaan waa ardaydiisii iyo ardaydiisii kuway wax sii bareen. Bal saamayntiisu kumay gaabsan ama kumay aakan intay Soomaaliya degto ee waxa weeyaan way la qaxday Soomaalidii. Maanta waxa weeyaan adduunka u kala qaxday, meel walba waxa jooga dadkii khayrkaa ka dhaxlay iyo dacwadda ayaa maanta waxa weeye walaale halkaa maaragtay uga soo ducaynaysa. Sidaa daraaddeed ayaa waxa weeye si wanaagsanna xukuumadda iyo shacabkuna ay u sabootiyeen oo waxa weeyaan ay xabaasha u dhigeen oo ay u duceeyeen. Waana tahay culimmadu naga mudan yihiin weeyaan. Waana maalinta la garto qofku waxuu bulshadan iyo dadkan ugu fadhiyey, maalinta ayaa la ogaadaa. Waxa weeyaan walaalayaal, wuxuu sheekhu ku suntanaa inuu ku sugnaa manhajkii iyo waxbarashadii iyo aqoontii iyo bulshada, inaanu markaa qof ka dhex baxsan oo la dareen ahaa. Bal mararay kaga yimaadeen waxa weeye ardaydiisiiyo qaar ka mid oo ka leexday, halkiisii buu isagu taagnaa oo.
Oo dhibaato badan oo dacaayad iyo aflagaado, qaar afka ku dhiba iyo qaar doonaba markaa waxa weye noloshaba inay ku dilaan ay isku dayeen, laakiin Ilaahay uu ka xafiday subxaanahu wa tacaala. Waxaynu leenahay walaalayaal, waa dadkii ka shaqayn jiray islaaxa. Maanta dad baa markaa waxa weeye jamaacadihii iyo dacwaddii uu hayey aflagaado uga dhigay. Waxaynu leenahay itixaad hadduu sheekhu madax u ahaa iyo ururo islaamiya, marxalad ummadda soo martay bay ahayd, wax fara badan oo khayrana ummaddu ay ka faa'iiday. Bal waxaa la odhan karaa maanta haddaad jalleecdo, hadday tahay siyaasadda kuwa ku jira iyo kuwa culimaa iyo kuwa madax dhaqameeda, dadkii ay soo tarbiyadeeyeen sheekha ayaa maanta meel walba ka muuqda. Taasina waa diintii la geliyey, tacabkii la geliyey weeye. Ninka shaambad uga dhigaya, cambaar uga dhigaya, isaga ayay ceebta ku noqotay. Kuwii ku hadlay hadalla caynkaasana maanta waxa weeye jawaabtii waxay ka heleen bulshada. Sidaa daraaddeed sheekhaas waynu u ducaynaynaa.